Kuwa waa aragtay New Jubbaland aan samaynay lahay. Institution inaad burburiso way fududaan kartaa, laakiin inaad dib wax u yeegleegto aad bay u adkaanaysaa.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxay si toos ah cabsi ay ugu muujinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Durbaba gobolka Gedo qayladhaan xoogan ayaa kasoo yeeraysa degmooyinka qaarkood, taasoo la xiriirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan ay ku tahay gobolkaasi iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyihii degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdilafey, waxa uu ka hadlay arinta uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar culus ay ku qaadayso deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana ay ugu horeyso degmada Doolow. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey saacadii lasoo dhaafay, cabsida xoogan oo ka jirta deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynayso in bisha Agosto ay doorasho qof iyo cod ay ka qabato deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xubno ka mid ah wasiiradiisa amray in ay sagootiyaan ciidamo dhowaan lagu tababar magaalada Kismaayo, kuwaasoo iyagana loo dirayo deegaano kala duwan, islamarkaana u diyaar garoobayo dagaal guud oo ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaan soo koobi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadka 2026-ka. Guddoomiyihii degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdi Lafey, oo shir jaraa-id oo ku qabtay magaalada Doolow ayaa waxa uu ka hadlay duulaan ee qorsheynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku qaado degmada Doolow. Degmooyinka kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaana xilligan waxaa gacanta ku hayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doolow marka laga soo tago, magaalooyinkaasi kale waxaa ka arrimiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay inay isku diyaarinayso in ay la wareegto degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo. Qayladhaanta xooggan ee uu muujinayo guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdilafey, ayaana waxay la xiriirtaa xilli markaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 2 maalin ka hor uu kasoo laabtay safar uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee wadanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin ayuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Midda koowaad waxay tahay arrinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo degmooyinka ku yaala xuduud beenaadka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, in dowladda federaalka ee Soomaaliya loo madax banneeyo, islamarkaana ay dowladdu ay si toosa u maamusho. Itoobiya ayaana waxay si toosa u aqbashay dalabka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kaleeto Itoobiya ay aqbashay in siyaasiyiinta Soomaalida ah ee dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ah in aysan ka tegi karin wadanka Itoobiya, islamarkaana aysan xiriir iyo cilaaqaadba aysan la samaysan karin, iyadoona dowladda Soomaaliya si toosa ugu sheegtay Itoobiya in ay muhiim ay tahay inay ilaaliso madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilafey, guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa isaga waxaa la tilmaamay inuu xiriir iyo cilaaqaad toosa ula lahaa dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, islamarkaana taageero buuxa uu ka helayay dowladda Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya sidoo kale Itoobiya waa degmada Doolow ayaa iyaga waxay horey markaasi hub iyo saanad ciidan bay u siiyeen guddoomiye Maxamed Cabdilafey, iyagoona si toosa markaasi een u taageerayey. Laakiin hadda waxay u muuqataa albaabkaasi inuu soo xirmay, islamarkaana ay u muuqato arrintaas inay soo afjarantay. Shir ka jira iyadoo uu qabtay guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdilafey, ayaana waxaa lala xiriirinayaa baqdinta iyo sidoo kale cabsida xoogan. Ciidamada Itoobiya ayaa difaacayay, laakiin hadda ma jirto cid dambe oo difaaci doonto, iyadoona sidoo kaleeto arrintani ay u muuqanayso in ay tahay midda keliya oo muujinayso in uu taageero uu waynayo, islamarkaana aysan jirin ciidamo awood leh oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo oo difaaci karo Maxamed Cabdilafey. Arrintani durbaba waxay markaasi ay muujinaysaa qayladhaantan xoogan ee ka imaatay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdilafey. Maxamed Cabdilafey oo arrimahaas ka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Kuwa waa aragtay New Jubbaland aan samaynay lahay. Institution inaad burburiso way fududaan kartaa, laakiin inaad dib wax u yeegleegto aad bay u adkaanaysaa. Nidaamkan ummad fara badan oo ka dhexeeya. Qofka bini'aadamka maanta talada hay'adada talada kugu ixtiraam, Berita adigana waxba laguma ixtiraamayo. Dadkan maanta waxaasaa ka wada dhexeeyo, institutekaasaa ka dhexeeyo, institutionaasaa ka dhexeeyo. Ciddi waxayse wax bedelayso inay fikir iyo caqli wax ku bedeshay, inaysan qori wax ku bedelin baa laga rabaa. Annaga reer Gedaa maxaa nala haboon? Annaga meel xasarada loo soo noqon, loo soo raa noqon. Waa dadkiini, waa dadkanaga, isku dad baan. Wax gobolkan iyo deegaanadan caqabad ku ah intana inaanan ka qayb qaadan. Annaga go'doonana waad la socotaan, 2 sano ku dhowaad gobolkan go'doon buu yahay. Gaar ahaan anaga kuma sii jirno. Waxaan ku baaba'ayna ama nagula dhibaatadan dhan u imaanayna waxa weye maalin la xag ku bir, maalin la xag ku bir. War waxaan suurtagal maa nidaamkan aan ka tirsan haddaan nirina. Caqabada waxay noqotay in wax walba la siyaasaday. Shaqadaan hayno waa shaqo aad u adag. Naftanadana waxaa ku xiran iyo idinka naftiina. Hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan baan ku jiifa degmadan. Degmadan waad la socotaana waa saldhig muhiima. Haddii dad fara badan oo Soomaaliyeed oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliyaba ka imaaday way hoy u tahay, oo kaamo fara badan ku leh oo muddo dhowr iyo toban sana degan. Dadkii deegaanka iyo dad fara badan oo gobolkan ka imaadana ayakana waa dhex degan yihiin. Hay'ado fara badan oo UN iyo kuwa international iyo kuwa local ah ayakana waa degan yihiin. Waa xaduud oo laba dowladood oo kale aan xaduud aan la leenahay, sida Kenya iyo Ethiopia, labada xaduud aan la leenahay. Gobolka Gedo intiisa badan xaduud aan la leenahay. Hadday Luuq noqoto, hadday Garbahaarey noqoto, hadday Buulaxawa noqoto, dhammaan waxaan leenahay xaduud aan la leenahay. Meel muhiim oo istaraatiijig ay ku taalla, inay meeshan ay istaraatiijig noqoto oo intaasoo waxyaalood ay kulansatana, wax annaga aan ka shaqeyna maana wax Ilaahay weyna waxidka uu ka shaqeeyey wey. Talaxumo fara badanaa ka jirto waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolkanagana ha ugu sii darnaado. Hadday colaado noqoto, hadday Shabaab noqoto, hadday abaaro noqoto iyo musiibooyin kale oo mararka roobabka uu da'o fatahaada ah. Intaasoo dhan haddayna wajahayaan raggiina saraakiisha ah oo dhibo fara badan iyo dhaawacyo fara badan iyo rag fara badan oo ay saaxiibiyiin intaba goobjoog u ahaa meesha uga wada dhinteen. Horta waxaa muhiim wax tashada haddii la waayo intii markaas meel ku wada nool inay tashato.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xubno ka mid ah wasiiradiisa waxa uu amray in ay sagootiyaan ciidamo la diyaariyey, islamarkaana lagu diyaariyey duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamadan laba qorshe oo waaweyn ayuu ka leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Midda koowaad waxay tahay duulaanka kusoo wajahan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaado, islamarkaana ay ka fuliso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, inay ciidamadan ay ka hortagaan. Midda labaad waxay tahay inuu ciidamadani uu markaasi uu doonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in ay noqdaan kuwii markaasi difaaci lahaa, islamarkaana ka hortagi lahaa duulaan haddii uu ka yimaado dhinaca xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xubno ka mid a wasiiradiisa ayuuna sidoo kaleeto u amray inay ciidamadan dhiirigelin ay uga tagaan xilli kasto furimaha hore ee dagaalka. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Jubbaland, lagu booqday duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamadaas ayaana waxaa si toosa loo amray in ay si toosa u aadaan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, halka kuwa kalena markaas la qorsheynayo in loo diro gobolka Gedo. Haddii Axmed Madoobe uu fadhigiisa uu ku sugo ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa suuragal iyo sidoo kale macquulba noqon karto in duulaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaado gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Kismaayo uu dhabarjab uu ku noqon karo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.